Khilaafka ee aadka iyo aadka u sii xarkagoosanaya ee soo kala dhex gelaya iminka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gaara ku casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho, shirkaas oo hadda baaqday islamarkaana aan la ogeyn xilliga uu dhacayo. Xogo aanu helnay ayaa sheegaya in casuumaadda shirka ay timid kadib markii madaxweynuhu uu ka war helay cara sii kordhaysa oo ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada, taas oo isaga ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa horay khilaaf uu ugala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee waxaa hadda soo baxday in xubno kale laga yaabo inay ku biiraan xeyndaabka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka caraysan in madaxweynaha uu ka baxay heshiisyo ay horey u wada galeen. Arrintan ayaa si gaara ula xiriirta tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey qodobadii ay isaga iyo maamul goboleedyada ku heshiiyeen bishii Mey sannadkii hore ee 2023. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii Mey 2023 in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo loo mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed. Waxay sidoo kale isku raaceen in nidaamka xukunka ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashada uu noqdo 15 xubnood oo min laba xubnood ay ka timaaddo shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaaddo dowladda dhexe iyo Banaadir, iyo in xisbiyada dalka noqdaan laba xisbi. Madaxda maamul goboleedyada arrintan dhowr jeer oo ay mucaaradka kala hadleen waa difaaceen oo waa ku adkaysteen, waxayna la safteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, qaar badan oo ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afartaasi maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka. Waxyaabaha la bedelay ayaa waxaa ka mid ah: kow, haykalka dowladnimada. Maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyadoo aan talo loogu laaban ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh iska tuuray qodobkaas, wuxuuna ku beddeshay ra'iisul wasaare uu isagu eryi karo. Arrinta labaad, tirada xisbiyada. Maamulada waxa ay heshiiska hore ku galeen laba xisbi oo dalku uu yeelanayo, laakiin talo la'aantooda waxaa laga dhigay ilaa iyo saddex xisbi. Arrinta saddexaad waa guddiga doorashooyinka ee labada heer dowladeed. Maamulada waxa ay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh guddi doorasho oo 15 xubnood oo qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka oo maamul goboleedyada xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyaga oo wax tala ah la siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaysa xukuumadda federaalka. Arrinta afaraad ee la beddelay ee keentay khilaafka Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada, madaxda maamulada oo loogu yeerayo hogaamiyeyaal. Midda afaraadna waa in madaxda maamulada loogu yeero hogaamiyeyaal oo laga tiro dastuurka in ay madaxweyneyaal yihiin. Madaxweyne goboleedyada oo ka cadhaysan afartaas qodob ayaa la sheegay in ay dalbadeen shirka uu hadda iclaamiyey madaxweynaha. Xogaha aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha uu muddo ee toddobaadyo ah ka cagajiidayay shirkan, balse uu hadda aqbalay kadib markii ay madaxda maamul goboleedyadu ku hanjabeen inay soo saarayaan warmurtiyeed wadajira oo ka dhana wax kabeddelka dastuurka. Waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Siciidani aysan wax ficil ah, taageere ama mucaarid aysan ka samaynin wax kabeddelka dastuurka, ayna u dhigteen ilaa iyo inta ay kala xaajoonayaan madaxweynaha. Haddaba waxaa markaasi soconaya culaysyo xoog leh, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ugu diyaarsan yihiin in ay markaasi la dhigtaan haddii ay afartan maamul goboleed isku dayaan in ay markaasi ka hor yimaadaan. Siciidani, sida aad la socotaan, shirkan isagu durbadiiba waxa uu noqday mid si weyn oo weliba adag uga hor yimaada. Ugu dambayntiina, sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya, waxaa Al-Shabaab isku dhiibay Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jesto.
Qabiil caashaqii iyo xisbi caashaqii wuu inaga dhammaaday. Wixii Arab u danaha baashaa sheegay ayuun baynu yeelaynaa. Hala xisaabtamo oo ciddii cadka weynina siinaysaa ayaynu nahay innagu. Marka go'aan la qaato dibadda loo baxo, dad kalaa la noqdaa.
Kala la yeeshaa cidda aad wax kala iibsanaysaan iyo sidaa u kala iibsanaysaan iyo inaan waxba laysa siinin ee laysxoogayo. Kii irbad ina gashada waxaynu u baahanay inaynu maxaadh gashanno, waxba laysma amaahinayo. In hore inoo soo wada dhaafeen qaar fara badan iyo inay maantana ina dhaafto, berri aynu dhidhaahno ah maynu sidaa yeello, Arabow looma baahna. Dhammaan qof walba titlekuu leeyahay ayaan ku salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ehel iyo tol isu yimid, xifaaltan fara badan iyo aniga aniga ah waxba ugama baahnin. Arrinkaynu meesha u nimidna wuxuu ahaa un in aynu caaqilka caleema saaro. Arab waxba isma dheera, Arab waa wada Arab, Arabnimadaana ina wada deeqda kulligeen. Insha Allahu kii lagu faa'idana isagana Allaha ka yeelo. Waa duca iyo dardaaranun arrinkeennu. Xisbiyada iyo ururada iyo waxaasu waa xagga dambe. Waxaa jira wax la yidhaahdo personal interest amba interest gooniyu qofku leeyahay iyo mid common ah. Ta personalki waa gooni, qof walba shaksi halkay dani ugu jirto isagale waaye. Laakiin muhiimadda waxa weeye ta common interestka ah in aynu isha ku hayno. Xisbiyada iyo ururadu way kala arag roon yihiin, way kala aqoon roon yihiin, way wax fara badan bay isdheer yihiin. Innaku cidna caashaqayno, qabiil caashaqii iyo xisbi caashaqii wuu inaga dhammaaday. Wixii Arab u danaha baashaa sheegay ayuun baynu yeelaynaa. Ninkii irbad ina gashada waxaynu u baahanay inaynu maxaadh gashanno, waxba laysma amaahinayo. In hore inoo soo wada dhaafeen qaar fara badan iyo inay maantana ina dhaafto, berri aynu dhidhaahno ah maynu sidaa yeello, Arabow looma baahna. Cidda aad wax kala iibsanaysaan iyo sidaa u kala iibsanaysaan iyo inaan waxba laysa siinin ee laysxoogayo aan ogaano. Ciddii doonayo ha noqdo, ciddii wax kuu qabatay iyo ciddaan kuu qabanna ha la kala garto. Waa maanta waa maalmihii la odhan jiray baddaan madoobaynaya amba baddaan malab ka soo saaraya. In inagu filan waynu helay, enough is enough. In inagu filan waynu soo aragnay. Hala xisaabtamo oo ciddii cadka weynina siinaysaa ayaynu nahay inagu. Taa markaan ka soo gudbo, caaqilka waa u ducaynaynaa, ballanna waa u qaadaynaa. Intaynan haddaba gaaninba horta suldaankeenii Suldaan Barre, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyaanu ducayno. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay nabad ha inoogu soo celiyo. Markii ugu dambaysay halkanuu inala fadhiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba inuu halkan inoogu yimaado, isagaa weyna waaxidehe. Wixii dadkeenna dhinteena in Ilaahay jannada ka waraabiyo, inteenna noola caafimaadkooda u siyaadiyo, inta bugtana caafimaad iyo ajar sareecana uu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo gudadegayaa caaqilkeenna. Marka hore annakaa tahay, Arab baa tahay, hoos markaad usii dhaadhacdo waad garanaysaa. Dhaqankana innakaa isku qabiila, annakaad tahay, annakaad naga mid tahay. Waa ballan, hiil iyo hoobayna isla kaa garab taagno, hiil iyo hoob waan isla kaa garab taagina. Cuqaashu way dheeraysaayo, howlahooduna way fara badan yihiin. Waxaan xusuustaa berigii intaan la caleema saarin baa nin reerka ka midoo qolooyinka fuleeyadaa lagu sheegi jiray ayaa yidhi, waar imaka wuxuuna madaxtooyada iyo wasiiradu baad la joogtaaye, miyaana tolkii u imanayn? Markaasaan ku yidhi, adiguba tol baad fulayo fulaygu dhal. Maalintii dambe la caleema saaray buu albaabka soo garaacay. Wuxuu yidhi, waar ugaas, waxaan rabaa inaan kula taliyo. Deedna intaan qoslay baan ku idhi, lugtani hadba ninku qabay, soo soco inaad kaali la tali. Cid iska celin kari maysid, cid iska waabin kari maysid. Tolkaa waxay ku odhanayaan dadka xaq iyo xaq darraba naga celi, annakana na kala celi, Adiguna iska kaayo celi. Intaa u diyaargarow. Waxaa taagan mar walba waxa la yidhaahdaa ha la xooleeyo, wallaan la xooleynayno waan ogahay, xogogaal baanay haddaan adiga lagaaga darin. Waa mas'uuliyad culus weeye, waa mas'uuliyad Ilaahay laga hoos galo inayna kugu soo baxsanin. Waa mas'uuliyad habaar iyo afxumo iyo uurxumo iyo adinxumo intuba kula soo kulmayso. Intaaba waxaad samaynaysaa dulqaadkeeda inaad yeelato. Qaar baa hasaqda dhexe kuu soo gurguuran oo ku odhan waa lay dilay, ilaa kii kale aad hubsato inuu lugala yahay go'aan ha qaadanin. Waxaa kaloo jira inaad ku xidhnaato saldanadaada kale oo aanad dhinac u cararin, waa lagama maarmaan. Ma kelmadda la yidhaha maxaynu yeellaana jeebka ha kuugu jirto. Waxaa saa soo kordhaya maxaynu yeellaa. Wuxuuna ku soo gebagabaynayaa Ilaahay ha kugu asturo isagaa weyne waaxidahe. Ilaahay habeenka aakhiro ee lagu xisaabinayo hawlihii aad soo qabatay, Ilaahay kii qowlka suuban ku ilhaamiyo ha ka yeelo. Ilaahay eexda ha kaa fogeeyo. Ilaahay qabiilka sii hoose ee kala qaadashada ee kana xiga axya xasabadu aakhiro ma laha, waa maxaad dhigatay weeye. Ilaahay taana ha kugu ilhaamiyo isagaa weyne waaxidehe. Innakana waxay nagu waajibaa in aynu ku raacno kolba halkii uu wax marinayo oo idinkala tashado. Tolkeen waxaan ku aqaanaa ilaa ST baan lacag soo gurayo waan aqaanaa. Marka go'aan la qaato dibadda loo baxo, dad kalaa la noqdaa, weji kalaa la yeeshaa. Aan kula shaqayno culayskaa aa saarteen, aan kula shaqayno mas'uuliyadda aa saarteen, aan kula shaqayno aakhiradiisu inayna xumaanin.